Waxa uu ahaa kulan indhaha lagu wada hayay, dhegtan ay u raariciyeen bulshada Soomaaliyeed natiijada ka soo bixi doonta wadahadal magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo qaatay saacado badan kadib ayaa soo idlaaday iyadoo aanan jirin wax xal ah iyo natiijo oo ay wada gaareen labada mas'uul ee kulmay ee kale ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. War qoraal ah oo uu sii daayey saacadihii lasoo dhaafay Shariif Sheekh Axmed ayuu ku bilaabay sida tan: Sida ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Marka hore, mahadcelin aan la soo koobi karin u jeedinaya madaxda dhaqanka iyo waxgaradka sida hagarla'aanta ah ugu istaagay isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin abaalmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga, odayaasha waxay inoo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira ee laysku hayo inaan meel isla dhigno, sida uu madaxweynuhu codsadayba. Aniguna kulankaasi waxaan tagay anigoo niyad furan oo markaasi doonaya in xal laga gaaro khilaafka. Waxaana ka doodnay saddexdan arrimood ee kale ah arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka, iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland in xal laga gaaro. Dood dheer kadib, xal waanu ka gaari weynay dhammaan qodobada aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay mabda'a ah in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, marxaladda adag ee uu maanta dalka marayana ay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mar kale waxa aan u mahad celinayaa waxgaradkii iyo odayaashii soo qabanqaabiyey kulanka. War-saxaafadeedkaas waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed oo qoraalkan soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka hor doorashadii dalka ka dhacday May 2022-kii ahaa kuwo saaxiibo ah, isla markaana loolan adag ugu jiray in ay markaasi dalka ka dhacdo doorasho siyaasiyiinta ay ku qanacsan yihiin, ayaa haatan muuqanaysa in ay kala fog yihiin. Siyaasadda Soomaaliya ayay falanqayaashu sheegaan sida kubadda oo kale inay tahay, oo siyaasiyiintu inta badan ay aragtidooda un ay isku raacaan marka ay leeyihiin dana siyaasadeed, balse marka uu siyaasi ka mid ah kooxdaasi uu talada dalka qabto, saaxiibadii hore iyo isagu ay gacan bidix isku salaamaan.
Waxaa la xaqiijiyey in ay nimanku tabar lahayn, xoogna lahayn, oo ay ahayd waxoodu argagixisanimo iyo boor isku qarin iyo waxaan loo joogin iyo cagajuglayn. Gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaan filahayaa bilahan nagu soo fool leh in khawaarij laga weyn doono, insha Allahu tacaala. Haddii laga waayo, haddana gobolkan ku xigo oo Hirshabelle la yidhaahdo ayaa loo soo jeesan doonaa. Haddii Hirshabelle laga soo tago, waxaa la geli doonaa, insha Allahu, labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Dal aan ciidan lahayn waa la soo haweysanayaa. Marka hadduu ciidan leeyahay, waa dowlad jirto oo maxaa la yidhaahdaa laga gabbanayo. Wax walbana waxaa weeye waxaa looga gabbanayaa ciidankiisa iyo dhumucduu leeyahay iyo baaxadduu leeyahay. Iyadoo taliyaashii hadda meesha ka hadlay iiga hormareen taariikhdii, haddaan haatan iyo marxaladda la marhayo aan xoogaa taataabto, xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo kaalmaysanayo noocyada kala gedisan ee ciidamada qalabka sido iyo maxaa la yidhaahdaa dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanada ka soo jeeda, waxay xaqiijiyeen in ay la dagaalamaan nimankii khawaarijta ahaa ee 16 jirsaday ama 17 jirsaday ee dalka Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, qalqalka geliyey ee ku soo gabaday ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay 100% dad islaam ah, dhuudhuubka nagu soo galay ee wadaadnimada nagu soo galay ee islaam baan nahay yidhi ee diin baan wadnaa marka hore yidhi ee beenta sheegay oo mataqaanaa khawaarijta ah oo kitaabka Ilaahay Iyo sunnada rasuulka waa lagu sheegay waxay yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya ciidamada kale qalabka sida waxay ka muujiyeen guulo aad iyo aad lagu diirsaday oo, maxaa la yidhaahdaa, la taaban karo. Maxaa yeelay, laga bilaabo markii lagu dhaqaaqay in lala dagaalamo nimankaas ayaga ah ee arxaanlaawayaasha ah, muxuu ahaa, iyo hadda meesha guusha la gaaray waad garanaysaan. Laga bilaabo dagaalka markuu bilowday oo hadda hal sano iyo wax la jiro, horey wuu usoo bilowday, wuu soo socon jiray, laakiin hadda dardartan cusub ama laba kaclayntan waxay ka bilaabatay hal sano iyo wax la jiro muddo ah, markii uu madaxweynaha uu ku dhawaaqay in uu yahay in la soo cirib tiro nimankaas hadafkiisa koowaad uu ka dhigtay. Wixii ka dambeeyey guulaha la gaaray waad garan kartaanoo wax hadda la sheegsheegi kara ama muxuu ahaa munaasabadan lagu soo koobi kara ma ahan. Dalka Soomaaliya o dhan buu ka socdaa dagaalkaasu, gaar ahaan Galmudug buu hadda aad uga socdaa, Hirshabeelluu ka socdaa, insha Allahu Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Banaadir agaarkeedana waa ka socdaa. Waxaa la xaqiijiyey in ay nimanku tabar lahayn, xoogna lahayn, oo ay ahayd waxoodu argagixisannimo iyo boor isku qarin iyo waxaan loo joogin iyo cagajuglayn. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadda 12-ka Abriil baa lagu jiraa, munaasabaddii baa lagu jiraa sanad guuradii 64aad. Ilaahay idankiis abriishaan abriisheeda waxaan filahayaa iyadoo dalka Soomaaliya laga wada nadiifiyey inaan ku gaari doonno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay, gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaan filahayaa bilahan nagu soo fool leh in khawaarij laga weyn doono insha Allahu tacaala. Haddii laga waayo, haddana gobolkan ku xigo oo Hirshabelle la yidhaahdo ayaa loo soo jeesan doonaa. Iyaduna insha Allahu tacaala way noo fududaan doontaa, ama muxuu ahaa, way u fududaan doontaa xukuumadda howlaha ay ku jirto, aad bay ugu fududaan doontaa. Sidaas si la eg, haddii Hirshabelle laga soo tago, waxaa la geli doonaa insha Allahu labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo ah meesha ay ku ilmo dhaleen, oo maxaa la yidhaahdaa, hal gobol oo ka mid ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Jubbada Dhexe, oo kumbaleta ah ee 16-ka sano sheegaynaba ay gacanta ku hayeen, laakiin haatan loo soo mindiilaystay, loona diyaar garoobay, lana rabo in layska dhiciyo. Ilaah idankiis, inahaasoo guula haddii la gaaray, waxaa waajib ah inaan u ducayno oo aan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan Ilahay uga baryahayaa intii ku shahiiday ee dagaalladaas khawaarijta ku shahiiday, siduu rasuulka alayh salatu salaam horey u sheegay oo uu noogu sheegay, qofkii dilaanna waa ahlu janno, qofkii dilana waa ahlu janna la yidhi nimankaas. Waxaan rajaynayaa oon Ilahay uga baryahayaa intii nooga shahiiday inay jannada firdowsa Ilahay ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu mataqaanaa dhaawacoodu Ilaahay u boogadhayo. Maxaa la yidhaahdaa, meel kasta oo ciidamada joogaanna, oo annagu haatan markii aan halkan ka hadlayno, waxaa weeye wiil Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ama ciidamada qalabka sida ah iyo ku kale oo deegaanka ah, intaba waxay ku jiraan difaacii iyo dagaalkii bay ku jiraane. Ilaahay waxaan uga baryahayaa meel kastoo joogaan inuu Ilaahay guusha siiyo, nimanka khawaarijtana laga adkaan doono.